Aad baa idin salaamaynaa. Waxaan iska soo salaamaynaa magaalada Cerigaabo. Dhiyow dee dadku taariikh bay leeyihiin. Raggii ragga bacsada ee Cerigaabo jooga, tanna waa la isku bacsanayaa. Inagu idinka hadhi mayna dee, runtaa fiicanay.
Waa qayb ka mid ah dhallinyarada xaq u dirirka gobolka Sanaag ee dagaalka ka bilaabay saaka gudaha magaalada Ceerigaabo, oo xilligan lasoo warinayo rasaas nool nool in ay ka dhacayso qaybo badan oo ka mid a magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ayaana waxaa ka qarxay dagaal qaraar oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Xoogaga deegaanka ayaana waxa ay weerareen saldhigga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan. Ciidamada naflacaariga SNM oo aan awood badan u lahayn deegaanadaas ayaa bilaabay durba tallaabooyin iyo qorshayaal gaar ah oo ay ku doonayaan in ay ku meelmariyaan rabitaanka iyo sidoo kale deegaanka in ay gacanta ku sii hayaan. Jamaahiirta SSC ee gobolka Sanaag ayaa si wacad ku maray in ay soo afjari doonaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana uusan kasii shaqayn doonin dhankaas iyo deegaanada SSC. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay. Dagaalkii ugu horreeyey ee dhacay waxaa looga qabsaday bartamaha laamiga ku yaala iyo saldhig ka mid ah kuwa muhiimka ah ee Ceerigaabo, balse ciidamada xaq u dirirka ayaa aagagaas ka baxay, iyaga oo sugayay gurmadyo kala duwan oo uga imaanaya magaalooyinka Baran iyo Dhahar ee isla gobolka Sanaag, taas oo muujinaysa in dhinacyadu ay qaateen go'aano, qorshayaal iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya xaalka iyo sida ay u wajahayaan. Naflacaariga SNM xaaladooda waxay u muuqataa inay tahay fashil, ceb iyo guuldarro toosa, taas oo mar walba ka dhigaysa xaaladaha mid si weyn dhinacyadu ay waa fooda isu daraan. Naflacaariga dhammaanbaa tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa u muuqday inay yihiin kuwo ka dhigan kuwii soo afjari lahaa dhankaas iyo naflacaariga SNM, islamarkaana muujin lahaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee dhinacyadu ay si toos ah qalinka ugu duugi lahaayeen rabitaankooda. Dadka deegaanada SSC ayaa isha ku haya dagaalka ka dhacay ama ka soconaya Ceerigaabo, dhaqdhaqaaqyada halkaas ka taagan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu arrimahaas ay ka wajahayaan. Waxaana si cad ay dhinacyadu u qaadayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda si gebi ahaanba meesha looga saaro wax walba oo la xiriira tallaabooyinka gaarka ah ee naflacaariga iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan inay ku wajahaan xaaladaha deegaankaasi. Ceerigaabo waa magaalo ay si weyn ugu xoogan yihiin dadka deegaanada SSC, waxaana dega gobolada Sool iyo Sanaagba dadka wada dega ilaa iyo Cayn, iyadoo Ceerigaabo ay u muuqato inay tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee laga taagayo calanka maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana uu ka shaqeynayo maamulkaas si arrintu ay u noqoto mid dhinacyadu ay si toos ah qalinka ugu duugaan. Naflacaariga SNM dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa ka dhigaya mid aad muhiim ugu ah iyo sidoo kale tallaabo u muuqata inay tahay tii dhinacyadu ay si toosa ugu soo saari lahaayeen rabitaankooda iyo deegaankoodaba. Qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee dul hoganaya ayaana ka dhigaya xaaladda mid aada ugu cuslaata. Naflacaariga hadda waxay u muuqdaan inaysan Ceerigaabo u hayn awood dagaal, sababtoo ah waxay dagaallo ka haystaan dhankaas iyo Ceerigaabo oo waa Caynaba oo si weyn laysugu hayo. Caynaba iyo Ceerigaabo uma qeybsanno ayay leeyihiin, waxaanan awoodda saaraynaa Caynaba, balse xoogaga xaqudirarka iyagu Ceerigaabo waxay u direen awooddii ugu badnayd, waxayna si toosa u muujinayaan go'aankooda iyo sidoo kale rabitaankooda, iyaga oo meesha ka saaray wax walba oo la xiriira dhinacyada, go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid si weyn dhinacyadu ay qalinka ugu dugaan. Naflacaariga qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa sidoo kale waxay ka dhigayaan xaaladda kuwo si weyn ay diiradda u saaraan.
Iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in ay ku sii noolaadaan qaabka ugu habboon iyo sidoo kale wanaagga ugu muhiimsan. Naflacaariga si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadu ay si toosa u doorbidayaan ama tallaabo uga qaadayaan, iyadoo qorshayaashooda iyo go'aanadooduba ay yihiin in magaalada Ceerigaabo ay noqoto mid si weyn looga tashto arrimaheeda. Dadka deegaanada SSC waxay doonayaan in Ceerigaabo laga taago calanka maamulka SSC Khaatumo, halka kuwa naflacaariga SNM ay arrintaas si weyn u diidan yihiin, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay culayska u leedahay. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya xaaladda mid u baahan in si weyn ay qalinka ugu duugaan una muujiyaan rabitaankooda. Naflacaariga ayaa tallaabooyinkooda ay yihiin kuwo mar walba saameynaya xaaladda iyo noloshaba, halka arrimahan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo si weyn hoosta uga xariiqaya ee qaab walba oo la xiriira Ceerigaabo iyo nolosheeda. Dagaaladan hadda waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo sii xoogeysanaya. Xaqudirarku waxay sheegaan in horumaro ay ka sameeyeen, sidoo kale gurmadkii ugu badnaa ayaa ku wajahan, waxaana isha lagu hayaa sida xaalku uu noqdo. Jamaahiirta ayaa ka soo diray fariin adag gudaha magaalada Ceerigaabo, waxayna dalbadeen inay helaan garab istaag iyo sidoo kale in ay helaan dad ka garab dagaalama, taasi oo muujinaysa inay diyaar u yihiin deegaankooda, noloshooda iyo rabitaankoodaba in si toosa ay u difaacdaan. Xaqudirarku waxay qaateen go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, iyagoo sidoo kaleba meel mariyey qorshaba qorshaha uu ka sii habboon yahay. Arrintaas ayaana ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si weyn arrimahaas ay u noqon lahaayeen kuwa isku badbedela ama xaaladoodu ay u noqoto mid bannaanka taala. Naflacaariga qorshayaashooda, go'aamadooda iyo tallaabooyinkooda ayaana ka dhigaya xaaladda mid si weyn diiradda u saarta dhinacyadan iyo sidoo kale qaabka ay wax u doonayaan. Si weyn ayaa naflacaarigu ay ugu muuqdaan inaysan hadda u difaaci karin Ceerigaabo. Caynaba iyo Qorilugud ayaana ah halka ay isha ku hayaan. Garxajiska Ceerigaabo degan waxay markan iyagu leeyihiin, marba haddii aan ciidan naloo hayn, difaacna diyaar loo ahayn, waxaan anaguna diyaar u nahay inaan la hadalno oo la fadhiisano SSC Khaatumo oo wax ku yeelano oo la darisno oo soo dhaweysano. Arrintaas oo Isaaqa kale ay si weyn uga caroodeen ugana naxeen. Xubnaha dagaalka wada hadda waa Isaaqa kale. Nin Fanax la yidhaahdo oo Ceel Afweyn markii hore loo soo diray ayaa Muuse Biixi halkaas uu soo diray si uu qalalaaso uga abuuro. Garxajisku waxayse u muuqdaan inaysan qalalaasahaas qayb ka ahayn, taas oo keenaysa in Muuse Biixi uusan ciidan dambe aagaas usoo dirin, maadaama uu arko in dadka deegaanku aysan diyaar u ahayn inay la diriraan ama ka hortagaan dadka deegaanada SSC oo markan la soo baxay awood iyo karti dheeraada. Muuse Biixi iyo ciidankiisiina ku jabiyey Caynaba, Oog iyo Goojacadde oo intaba si toosa la isugu fara saaray. Warqabad TV la soco si aad u hesho wararka muhiimka ee deegaanka iyo jabka nafla caariga SNM.
SSC Khaatumo deegaankeeda iyo dhulkeeda wuxuu ka ballaaran yahaa Galmudug, maamulna waa u qalantaa, xaqna waa u leeyihiin. Maantay oo ay dhiiggoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii u bixiyeen inay cid kale hoos tagto ma qabno.
Maadaama ay isbedelayaan dowladdii iyo xildhibaanada say ahaayeen, annagana ka soo jeedo gobolka Sanaag, gobolka ugu weyn Sanaag, waxaa odhan karaa walaalaha iyo SSC Khaatumo xildhibaanadooda inay maanta walaalahood reer Sanaag qaataan, cid uga mudan oo naloo soo leexiyay 17-ka xildhibaan ma jirto oo nooga dhow maanta.
Kala maarmi karin oo mar walba dadkii dhiigga isu shubaayey weeye. Marka waxaan qabnaa inay arrintaas ayan sax ahayn. Arrintaan Xasan baa ka dambeeya. Xasan baa wuxuu leeyahay aqoonsi kusiin maayo haddaan Puntland ka soo cararin si aan dowladda Puntland maaragta u carqaladayso. Marka arrintaasna wax soconaya maaha.
Horta Puntland iyo SSC waa laba maamul. Qofka reer SSC ama xildhibaanka hadda halkan isagoo ah reer SSC in SSC matalaad ku leeyahay, Puntland matalaad kuma leh.
Wuxuu ahaa hadal uu degdeg ka muuqday, munaasabadiisii iyo xilligiisina aan la joogin. Talada dadka deegaankan waxaa tuurta u riday 6dii February ismada 14-ka isima gobolka Sool. Ismadaas bayna taladu markasta ka go'aysay, isaguna hoggaanka iyo xilka iyo awooddu hayana ismadaas bay ka ratimeen. Marka waxaa la rabay inuu markasta uga dambeeyo ismada. Puntland sidaa ognahay khilaaf siyaasadeed oo ba'an baa ka jira. Dadka loo saadaalinaya inay xalka ka noqdaanna waxaa ka mid ah ismada SSC. Wax badan baa dadka Puntland iyo SSC iskaga jira.
Dhiig iyo dhacaan baa iskaga dhex jira, dhufays bay ku wada jiraan, walaalnimaa ka dhexaysa, ehelnimaa ka dhexaysa. Koonfurna marka la yihahdo hal siyaasad bay ka wada leeyihiin. Waxaan qabaa hadalkaasi inuu intaaba lid ku ahaa, hogaamiyuhuna uu ku degdegay arrinkaa.
Hore bishii labaad 6deedii maamulka waxaa la yidhaahdo isimada dhaqanka iyo guddidii 33-ka ahaa waxaa jirtay go'aamo ay soo saareen oo ay waafaqeen ama taageereen dowladda federaalka, maamulka dowladda Puntland iyo dadkii u arkayey waxa la yidhaahdo qodobadaas inay qodobo dee muhiima yihiin dhammaantood. Qodobada waxaa ka mid ahaa in dadka reer SSC Khaatumo ay toos u hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulo badanoo waxaa jirta markii la aasaasayey aan waxba haynin, qaybtood aan waxa la yidhaahdo dhulkooduba xor ahayn. Haddadaa qayb weli dhul aan dhulkooduusan xor ahayn oo dee qayb caasimadihii kaliya joogaan. Khayraad haddii laga hadlo iyo maamulku waxa la yidhaahdo muxuu ku dhismi karaana, maamul kastaa dee Rooma maalin laguma dhisina, maamul kastaa beginning buu kasoo bilaabay. Puntland 98-kii markii la aasaasayey dee waxba may haynin, kow baa laga soo bilaabay. Sidaa unbaa maantana dee kow looga soo bilaabaya.
Magacayga waa Maxamed Siciid Nuur. Hadalkaa guddoomiye Firdhiye aad iyo aad baa usoo dhaweynaya. Waxaa leeyahay SSC Khaatumo guushan ay maanta joogto waa guul ay usoo dhibtootay, in badan joogtay. Marka waxaa odhan karnaa miraheedii maanta waa guranaysaa, maadaama ay isbedelayaan dowladdii iyo xildhibaanadii say ahaayeen. Annagana ka soo jeedo gobolka Sanaag, gobolka ugu weyn Sanaag. Waxaa odhan karaa walaalaha iyo SSC Khaatumo xildhibaanadooda inay maanta walaalahood reer Sanaag qaataan, cid uga mudan oo naloo soo leexiyay 17-ka xildhibaan ma jirto oo nooga dhow maanta, maadaama aan anagoo SSC u dhow haddana xildhibaanadooda hawl ku lahayn sagaal. Waxaa odhan karnaa sagaalka iyo 17-ka iyo 26-ka yaa maskuulka daro.
Hadalka madaxweyne Firdhiye wuxuu ahaa hadal weyn oo ayaamahanba waa la sugay, hadal weyn la sugayay uu ahaa. Isagu wuxuu yidhi matalaadda 17-ka xildhibaan gobolka Sool anaga matalaad kuma laha Puntland. Horta Puntland iyo SSC waa laba maamul. Qofka reer SSC ama xildhibaanka hadda halkan isagoo ah reer SSC in SSC matalaad ku leeyahay, Puntland matalaad kuma leh. Marka adigu madaxweynaha waa taageeray arrintiisa. Sidoo kale Puntland hadda mowqifkeeda hore u cadaysay oo uga hadashay oo madaxweynuhu uga hadlay wixii waa maamul walaaladeena oo gacan baan siinanaa oo garabkeena ah. Dee maamulka SSC waa maamul weyn oo ka weyn Galmudug iyo maamuladan yaryar ee bahalkiya, ma garad. Marka waxaan leenahay matalaadda dadka reer SSC waxay ku leeyihiin maamulkooga, ma garad. Xildhibaanada 17-ka xildhibaan waa in ay noqdaan 17 xildhibaan reer Soola, sida deegaan ahaan maamulka reer Puntland. Puntland waa maamul deegaanka oo ah oo degdal iyo deegaan iyo dadba wadaagno. Marka waa isgarabsananaa, saasay noqonaysaa. Madaxweyne Firdhiye oo ku mahadsan yahay arrintaa uu yidhi.
De waqtigeeda lama gaarin, waqtiga waa ka soo hormadhay. Dadkan waxbaa la qaybsaday 1990.